Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qeybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba, aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba, anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed, waxaan farayaa agaasimaha Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Gaabane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhalinyaro beeshiisa ah oo lagu afduubay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gaabane wuxuu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay dulmi loo geystay dhalinyaro aan waxba galabsan. Wuxuu sheegay in dad doonaya colaad laba beel oo walaalaha dhex marta ay arrintaasi ka dambeeyaan.
Aan ehel iyo qaraabo la ahay wiilashaas lagu afduubtay magaalada Beledweyne, sida dulmiga iyo xaqdarradana loo afduubtay, wax dembi aysan shaqo ku lahayn oo aysan waxba ka ogeyn na loo afduubtay dartiis. Marka koowaad, waxaan rabnaa inaan u sheego sharwadayaasha doonaya colaad iyo iska horkeen bulshada ah inaan diidnay oo aan ka soo horjeesanay in colaad aan qayb ka noqono. Waxay ku tala gashan yihiin dad ehel ah, dad qaraabo ah, dad wada nool inay dhex dhigaan colaad iyo aargudasho iyo kala shaki inay dhex dhigaan. Lakin waxaan rabaa inaan u sheegay sharwadayaashaas, waa diidnay colaad aan sal iyo raatoona lahayn oo qiimo ay ku fadhisa aysan jirin inaan qayb ka noqonno ama aan jawaab ka bixinno. Waan diidnay, waxaana guulaysanaya insha Allahu dadka khayrka wada, sharwadayaashana waa laga guulaysanaya.
Khaalid wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo waxgaradka beesha Gaaljecel dadaalada ay wadaan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshooyinta la wadaago sida aan ugu qanacsannahay hadalkii wanaagsanaa ee ay soo jeediyeen waaska beesha Gaaljecel, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanada guud ahaan beesha Gaaljecel, inaysan raalli ka ahayn, inay arrintaasi dulmi tahay, inaysan u adeegaynin ama aysan u khidmaynaynin Helidda xuquuqda ka maqan dhibane Ikraam Doctor Tahliil waan aadaan usoo dhaweyneynaa, waxaase ka rajaynaynaa inay tillaabooyin ficil ah qaadaan oo ay ka hortagaan oo ay ka shaqeeyaan sida ay macalimiintaasi xorriyaddeeda u heli lahaayeen.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Khaalid Gaabane waxa uu sheegay inuu ka xun yahay afduubka loo geystay Ikraan Tahliil oo waalidkooda ay nolol iyo geeri ay ku laayihiin.
Dhibane Ikraam Doctor Tahliil oo ah gabar ku maqan si dulmi ah oo aan sharci ahayn lagu waayey, waalidkeed iyo ehelkeedina ay kula yihiin dhimasho iyo nololba. Waan ka xunnahay, waalidkaasna waan la murugoonaynaa, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay Ikraam cadaalad hesho.
Magaalada Beledweyne ayuu sheegay in lagu afduubay gabar 13 sano jir ah, islamarkaana loo dhiibay Al-Shabaab.
Laakiin 2 isbuuc ka hor waxaa ka horreysay gabar qaraabada ah oo ehelka ah oo la yidhaahdo Anfac Sheekh Xuseen in laga afduubay magaalada Beledweyne, loona gacangeliyey Al-Shabaab, looguna sheegay inay tahay askariyad ka tirsan ciidamada Hirshabeelle. Waa gabar 16 jir ah, wax ay askari ka garanaysa ma jirto, wax ay ka taqaana ma jirto. Kadibna waxaa waaye inta la afduubay ayaa dembigaasna loo sameeyey. Waxaana eeddaas iyo tuhunkaas aan qabnaa inay arrintaasi ka dambeeyeen kuwa hadda afduubtay oo sharwadayaasha ah, marka ay ku filnaan weysay inay gabadhaasi si dulmi ah ay Al-Shabaab ugu geeyaan oo lagu dilo, ayay waxay go'aansadeen inay haddana tilaabo kala qaadaan. Waxaa u dhadhamay dhiigga dad aan waxba ka galabsanin. Soo saa darteed bulshaweyn Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan la socodsiino sida ay reerka iyo qoyska iyo Ikraam ay dulmi iyo dhibanayaal u yihiin, annaguna waxaa nahay dhibanayaal.
Ugu dambeyntii, Gaabane ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, haddii cadaaladda iyo xaqa laga shaqayn waayo oo dadka nidaamka dowladnimada ah si cadaaladda loogu shaqayn waayo, inay dhacayaan waxaas iyo wax ka daran. Marka waxaan codsanayaa ehelka iyo qaraabada Ikraan iyo innagaba inaad nagala shaqaysaan inaan u helno cadaalad gabadhana laga dilay, oo aan tuhun ka qabno inay qayb ka ahaayeen oo ay ka dambeeyeen kuwa hadda afduubtay wiilasha saddexda ah.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.